Barnaamij eedan faylo barnaamijkan oo geeka la siinka weeri. Aan wali khibradan lahaa ama meel raayso aragti badan ku qabe ama wal badan ku fahansanaa barnaamijkan kan ay isin siinka weeri entrepreneurship. Almost way ku shaqeeyahaye meel raayso 10 years wala jara, muddo 10 sano camal ay kan la shaqeeyahay nool kala mahaye. Marka barnaamij eedan qiimo badan waaye. Ini hal abuur la koytaan la fadaa meel raayso ku fikirtaan lanki kan fahansan oo hal abuur haysada oo dhalinyaro eh deegaan shay wala kordhi kor. Sembere inaad dadan baahanta aqlagal ma inaad bani aadam baahanta oo meel raayso dadka wal ku sugaas aqlagal ma wayni jare wal badan oo meel raayso hal abuur eh yako keenka jara wal badan hal abuur eh unu fahmaan yako keenka jara dadka wali raayana oo meelo markii uu la sheekaysan xarun weynin furuna una vocational training oo dhalinyarada ka tababaro sanad walba hasaarasa meel raayso 300, 400, 500 sanad walba hasaaraso qabnoon. Marka wali ka warsadaayna dadka madan way kileyna haddii ana ganacsi bilaabo fadi beesaba ma qabo may walka bilaawe beesaba baan baahana beesaba onan qabna may walka bilaawe micnaha saas ma eh mararka bersho beesaba adoon qabna ganacsi la bilaabo kor ogsantiina maskanta tiita fikirka ini beese i fikirka ini beese i ogdiina saasan fahansantiina entrepreneurship kalkiisa waxyaabaha kumid ee kumid eta maskanta fikirka ada fikirtiya beese ee adiba la koo gadade way koo gadade la kooyo kortee fikir la koo gadadaw oo deegaankan walan taraw macquul gal eh laakiin hooba oo walwalan taraan aad wadata lan koo gadadaw male baalana mala surumaw. Marka insha Allah wali sin rajeeyay inay sin fahantaan maalmo dare maalmo mayl raayus barnaamijkan barnaamij eedan guda dheer waaye lama bere ma ka fahmi kartaan laakiin way lasan siyayaha wal oo guud mar eh bardama markii isin meelo entrepreneurship lay dheegdan ama skill lay dheegdan dad oo walban ku warqabna naga neel fade laakiin ma ero korno barnaamij oo lamadan beri wala dhanba fahmaasaan details ka dhex jara waxyaabaha ka dhex jara lamada beri fahmaasaan ma eraan laakiin overview yacni kormara helaasaan kadib isin maskantin shaqaysidaan la faday. Marka idan maasantin dhalinyaro fara badan oo wali xasuusanaa deegaanadan dadka hay'ado wala baraayaan oo barnaamijkan dad ku kaabayaan ha tababareen geekana shaqaysadahayaan. Wali ana naftarkay dhacdooyin fara badan haayaha lan tuugsadaay oo meel raayis magaalada Baydhabo dhex wareegdaay in kaalmay eraay lama meel surum hor surumaay waliba curyaan ee birka boodow meelo kuwadni usoo tuugsadow le ilaahay niil kulansi meelo kuwadni barnaamijkan kabiirini geekana meel raayis tuugsee sheegeysay magaajooda gaada dhuumbadaayo meel raayis xirfadiiska shaqaysadaa shirqaan idisan dhex yaalo meel raayis dabakaayara furuday hoolisooda aragda adan ero koran lankan may hay lankan noolalaasaa mari holkiin sheekaya ma ogolaadan ya jara. Marka way lasiin ku baahan yahay inay meel raayis barnaamijkan si faylinka fikirtan iyadana mahadsan.
Ciidanka faraxsan inaan hoosin kula qayb gala tababarkan qabadahayta hay'adda Soifa olan qabadahay dhalinyarta ka nool magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed. May laha marka hore mayba waa may rajaynaysan si toos ah ku faa'iidaysan tababarkan ununa farxadan ingatayni dhalinyaro san suurad badan ha kula qayb galna tababarkan. Cabdiraxmaan iyo Saciidi iyo tiimka Soifana mayba ciidan mahadsanyiin. Tan kale martiin kala dardaarmay walwalba skills adduunka aragdan silan hormaray wadanka taman malay wala sheenahay badana wal deegaan kale la ka saarayo. Marka si xirfadii teaching iyo aqoonta teaching iyo skills kin isticmaalaan may la faday inay soo kordhiidaan oo deegaanka ka kordhiidaan oo nuna sin ka faangna. Laakiin haddii walba lahan kordhiyaan haddii wal yar la iska day wala la iska day nagadan wal hirgala aragdeen gobolada dalka qaarsho diyaaray wala suubiyayaan wala iska dadayaan mootila faafakeeyay aragdeen wayba waa wala ku bedelay. Marka haddii qofku sheen skills unina anface deegaanka anface wala isin aragay taata meel walba ka baahaya social media. Markaas inuu ku hormarnay la faday qof walba xirfad inuu sameeyo buha kordhi oo ku faa'iideysada tababarkan ma rajayn dareer in walba isan ka barada doontaan wala isan ka baratan isan qaado doontaan dad kale mayba waa isan siin gudan boy runtii isan deersi doontaan rajeeyana. Runtii farxadan inay inaad kula qayb galna haddii una madaxda dhalinyarta may walba siin dhiirigeliyaane markoodii mar lamaadba aragdan dowladda Koonfur Galbeed horumar ka tallaabsadahayd horumaradan iyo wadda ani lan ku hirnay lan baahanyi wasaaradda aragdeen heer maybu waa madaxtooye aragdeen dhammaan wasaarado qorshooyin wadaan. Marka meel siin ku baahan yahay saatuma malayn laasin ku shal xulay dhalinyarta qaybo shal duwan ururada bulshada nagadan jaamacado nagadan ururada dhalinyarta nagadan dareema kornay ururadii haweenkaba. Marka meel siin ku baahan yahay inaysan diyaar garowtan siisan deegaanka walanka kordhiidan oo mar walbana diyaaran ka hatan waan iyada maybu waa mahadsantiin.
Maasha Allah, eedan ka faraxsana intaan ka qayb gala. Wali rajeeyay kulay barnaamijka oo meel eraa iso lisiin wada anta ku mari dhali doontaan anta meel eraa iso Wala lasiin sheeg ku mari dhali doontaan lamada bere haddii Ilaahay era ee dhalinyarada sharafta leh iyo gabdhaha sharafta leh eeda aan mahadsantiin.